Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Maamulka Jubba ayaa si mugle usoo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii shalay tolo ahayd loo doortay. Soo bixinta warka inoogu soo diray waryaheena Jijile.
Shirka jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Kismaayo afhayeenka maamulka Jubba Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa ahayd mid uu kaga hadlayey doorashadii maalinimadii shalayeed ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ka oo lagu doortay madaxweynaha saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana shirkiisa jaraa'id uu ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kan afhayeenka oo shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Kismaayo ka hadlayey.
Maanta oo ay bishu tahay 18-dii bishii 11aad Nofembar 2014, waxaan taageeraynaa si buuxda soona dhoweynaynaa doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo oo lagu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu noqdo madaxweynaha ku-meelgaadhka ee saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, ee maamulka Koonfur Galbeed. Yaan soo dhoweynaynaa runtii aad iyo aad. Waxaan u aragnaa inuu yahay qodob dastuuriya waafaqsan dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa maamul kasta oo si dastuuriya ku yimaada waafaqsan dastuurka Soomaaliya. Runtii waxaana u aragnaa in dib u heshiishiinta Soomaaliya runtii ay qayb ka mid ah ay ka qaadanayaan maamulada dhismayaan noocaas oo kaleeta, iyadoo oo processkii jidkii loogu talagalay ay marayaan. Marka aniga ku hadlaya maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, runtii aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa. Insha Allah, biidn illahi alkariim, waana isla shaqayn doonaa. Cadowga Soomaaliyeedna sidii gobollada looga xoreyn lahaa runtii weyn si weyn gobollada noo dhexeeya ayaan uga shaqaynaynaa hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Doorashadii maalinimadii shalay ahayd ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay ku baaqday in la hakiyo shirka ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay muddo 2 usbuuc. Waxaana shalay doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, Kismaayo.